Waxaa ka dhacay Sayid Cali markuu soo baxay, niman goolada gadaalo ku jiran waxay dhahayeen: "Askartaan soo kala ordaysa ma rabnaa, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta, taliyaha qabta, askartaa ma rabna," ay dhahayeen nimanka oo meesha goolada ku jireen.
Sid Cali haddoonu cadaaladeen, waxaan ballan qaadaynaa inaan la aasi doonin. Sid Cali aasi mayno, xabad ha la rido.
Mana la duugaayo wiilkeenna eedoo cadaalad loo helin, ma la duugaayo. Haddou sharciga islaamka oo wax ku waayana, Sayid Cali cadaaladda xoogaan ugu raadinayna, xoog ciidamihiisa difaac ka soo wada baxeen, aragkoo dumarhaan qoryaha qaadahayna. Haddou cadaalad waayo, xoogaan wax ku raadinayna. Xildhibaan Xaadoole shalay waa yimid, waa hadaliyey, dowladdu wayna balmisay. Maanta 4 saac ay Sanca nagu ballamiyeen, wayna noo imaadiideen.
Xildhibaan Xaadoole meesha ka kac, xildhibaankayga haddaa tahay horkac, xildhibaanka haddaa tahay dhiiggayga ii kici, dhiiggayga ii dhici, dhiiggayga ii dhici. Maxaa laygu dilay? Nimankii dileen waa la yaqaanaa.
Dowlad Soomaaliya waxaa u sheegaa ninka goofkiisa iska lahaa ee dileene goofkii laga baxshaa balan ee baarlamaanka waa ka baxaa, madaxtooyana way ka baxayaan.
Waxaana laka dilay sargaal qaali ah, dawladda qaali ku ah. Shabaab nagama dilin, waxaa naga dilay ciidanka qaranka. Ninkaas dalkou xurayhaya kuma dhiman, aadaan uga xunnahay. Wuxuu xurayn ka bilaaba Muqdisho, wuxuuna ku tegey haddii Ilaahay ku idmaayo Xaradheerow ku geeye. Maanta halkan waxaan isugu nimiday oo shaxuurtaynu bannaanka u taallaa. Waxaana laka dilay sargaal qaali ah, dawladda qaali ku ah, dalka qaali ku ah, dadkiisana qaali ku ahaay. Waxaa la dila habeen Isniinaad, ilaa iyo haddana wax daba jooga ma hayno. Shabaab nagama dilin, waxaa naga dilay ciidanka qaranka. Haddii Ilaahay ku idmaa mas'uuliyeenaa soo dirtay, mas'uuliyeenaa og, wax daba jooga ma hayno. Aniga waxaan nahay khaas ahaan nabadoonkiisiyaa nahay. Galmaaxyoonis biriga kalama maqna. Haddii ninkii soo baxoo qaariyiba hala dila la yidhaahdo, waxba noo heri mayso. Ninkaas dalkou xurayhaya kuma dhiman, aadaan uga xunnahay. Wuxuu xurayn ka bilaaba Muqdisho, wuxuuna ku tegey haddii Ilaahay ku idmaayo Xaradheerow ku geeyey. Hadduu ku dhima lahay cawlxumo ma lahaadeen, laakiin maanta asoo gurigiisi jooga in dawladdu ku soo weerarto, dawladdu ku disho, wax mataqaanaa aan laga bixin, mataqaan raaligelin aan laga bixin, lasoo daba kicin, aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Waxaan dawladda u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, lamada gole, taliyaha xoogga dalka, wasiirka gaashaandhiga, taliyaha xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska. Intaas waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha amniga. Waxaan u sheegaynaa lama aasi doono, lama aasi doono Sayid Cali Cabdicadde, lama aasi doono. Nin qaran wuxuu ahay, waa ka xunnahay. Nin qaran wuxuu ahay in qaran dilo asagoo qaran ahay, in qaran dilo aadaan uga xunnahay. Calooshaan naga huraysa, dawladdaanna ka sugaynaa jawaabteeda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Madaxweyne, waa ka xunnahay, nooma soo jawaabin, cid noo timida ma laha. Haddaan Sid Cali dhiiggiisa laga soo jawaabin, bannaanbaxa ma istaagaayo. Bannaanbaxa maa joojiyaynaa? Ma joojiyaynaa? Waa inaan cadaalad helnaa. Sid Cali waa inuu cadaalad helaa. Sid Cali
Nimankii dila laga keenaa ee cadaalad.
Haddii dawladu jirina, haddayna dawladu jirina, aan qoryahayna soo qaadano. Qorya waa wada haysanaa, qoryahayna soo qaadano.
Waxaa ka dhacay Sayid Cali markuu soo baxay, niman goolada gadaalo ku jiran waxay dhahayeen: "Askartaan soo kala ordaysa ma rabnaa, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta, taliyaha qabta, askartaa ma rabna," ay dhahayeen nimanka oo meesha goolada ku jireen.
Dowlad Soomaaliya waxaa u sheegaa ninka goofkiisa iska lahaa ee dileene goofkii laga baxshaa balan ee baarlamaanka waa ka baxaa, madaxtooyana way ka baxayaan. Mirinaayaadna wada sugaysa naa eraa dareen soo xeraaya biri ka maalin.
Sargaalka nagala dilay Sayid Cali Cabdi Cadde wuxuu ahay sargaal u soo dagaalamay ilaa ay Galguduud, ilaa ay Xaradheere ciidamada qabteen oo ka mid yahay, ilaa ay Daare Nimco nimanka qabteen oo ka mid yahay. 5 sano oo waddanka ka maqnaay, tababaro wuxuu ugu maqnaay Eritrea. Markuu yimidna howlgalladii ugu horreeyay ee khawaarijta lagu soo xoreeyey oo ka mid ahaa. Maanta in gurigiisa lagu weeraro oo waxaa ila xun oo dowladda Soomaaliya gacantiisa oo ku baxo. Wiilkaas waxaa naga dilay hay-adaha nabad sugidda ee NISA gacantiisa ay ku maqan tahay. Haddana haddii guri lagu dilay aa la qaaday xabad jabshe aa gaarigii la saara, haddana lagu sii dilay. Waa wiilkaa cadaalada u baahannahay. War aawa madaxweynihii, war aawa ra'iisul wasaarihii, war aawa guddoomiyihii gobolka? Maxaa looga hadlayaa? Wiilkeena talaajo ku jira amana la aasi doono. Xildhibaan Xaadoole aawa, maxaa igu matashaa? Xildhibaan Xaadoole maxaa igu matashaa?
Aawa wiilkayga 3 beri kooma ku jiray, shaloo dhinta talaajaa la geliyey, mana la aasi doono. Cadaaladaa u baahan nahay. Maxaa lagu dilay? Gurigiisa soo joogo lagu weeraray, gaariga lagu qaaday, lagu sii xabadeeyey. Wiilkeena cadaalada u baahan yahay. Xildhibaan Xaadoole meesha ka kac, xildhibaankayga haddaa tahay horkac, xildhibaanka haddaa tahay dhiiggayga ii kici, dhiiggayga ii dhici, dhiiggayga ii dhici. Maxaa laygu dilay? Nimankii dileen waa la yaqaanaa, waxba yaan la qarinin. Nimankii dileen oo ogaal igu soo warareen ee kaamirooyinka furteen waa la yaqaanaa. Nimankii dileen cadkayga hala dhiciyo. Sayid Cali cadaalada u baahan yahay. Sayid Cali lama aasi doono. Sayid Cali cadaalada u baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, xaa kugu dhacay? Maa ka hadashid? Waxaa ma ogtaa male miidiya waa ku jirtaa. Wiilkeena cadaalada u baahan yahay, talaajo ku jiryaa, wiilkeena cadaalada u baahan.
Sayid Cali Cabdicadde inuu cadaalad helaa waaye, waana lamana mooga raggii dilay. Ilaa aa laga hela raggii dilana wiilkayna ma la duugi doono, mana la duugi doono. Cadaaladaa rabnaa. Aawa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii gobolka, saraakiisha aaween? Nimanka waa ogyihiin nimanka dilay, waa la qarqariyooba. Taliyaha xoogga isagu waxba u sheega mayno, ninka ka dambeeya falka waaye, asaga waxba u sheega mayno. Aaween dowladi kale? Ibraahim Sheekh Muxudiin dadkii ka dambeeya oo inuu dilo ka dhiijiyo, ka dhiidhiijiyo waaye. Ninkii Ibraahim Sheekh Muxudiin ninkii ka dhiijiyo waaye inuu wiilkayna lasoo weeraro, isagoo gurigiisa joogo lagu soo weeraro. Wax dowladdu isla og taha waaye, waxa oo kaamirooyinka waana ogyihiin, waana daawayo waayaan. Ee wiilkayna cadaaladiisa aan helno. Haddii dawladu jirina, haddayna dawladu jirina, aan qoryahayna soo qaadano. Qorya waa wada haysanaa, qoryahayna soo qaadane, hogaamiye kooxeed abaabulano. Haddii dawladu jirtana saan ha naloo dhaamo. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Saa wiilkaynuna cadaalad oo helaa ma war wiilkayna cadaalad ma.
Maxkamadda ciidamada qalabka sido waxaan u gudbinaynaa cabasho. Askari qaran uu ahay, nin sarkaal uu ahay, waa la gurigiisaa lagu soo weeraray, waa la dilay. Cadaaladaan u rabnaa. Madaxweyne haddowna maqlaayona dhegaysanaayo, haddou ra'iisul wasaarena maqlaayo, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida haddowna maqlaayo, intaasay cabashadaynu ku socotaa. Xildhibaanka maalinkii la dilo imaanayo, haddou imaanayo matalaadba malihin.
Waxaa ka dhacay Sayid Cali markuu soo baxay niman goolada gadaalo ku jiran waxay dhahayeen askartaan soo kala ordaysa ma rabnaa, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta, taliyaha qabta, askartaan ma rabna ay dhahayeen nimanka oo meesha goolada ku jireen. Marka hore xabado biskoolada dhacayeen. Sayid Cali saa markuu banaanka ugu baxana qoriga jabshaha kan maxaa la dhihi jiray dhashiikaha dabajeex waxaas marka hore xabado ah koo dhifdhifa dhacayeen. Laakiin Sayid Cali markuu banaanka u baxay inay ula jeedo waxaanay ahaayeen, asiga markuu banaanka u bax baa hubka ugu weyn meesha ka dhacay. Wixii dhacana dowladda Soomaaliya ayagaa cadaalad. Sayid Cali banaanka markuu u soo baxay xabadda awooddiisa bilaabtay, ciidankiisa ilaalada wax yaraa joogaan gudaha ku jireen, maxaa la dhihi jiray waxa dhacan ayagood waxaan kadisa niman ayaga dhan wada jiifo halka ugu wato qorigiis gacanta ku wato ahay, niman cadow ku tashan ama dagaal ku tashan maysan ahayn. Waxa soo weerarna Sayid Cali wax kama ku dhacay, dhibaatada Sayid Cali ku dhacay dhibaato kama ku dhacda ma ahan, waa dhibaato kas ku dhacday, waa dhibaato dowladda Soomaaliya ee u geysatay. Waa Sayid Cali dalka Eritrea 4 sano ku maqnaa, wuxuu diyaar u ahaa dalkiisa maalintuu imaado inuu difaaco. Sargaal daayara kana go'anta dalkiisa inuu difaaco buu ahaa, in ku filan wuu difaac hal san iyo bar oo furunta jiro wuu ku soo dhaawacmay, asigoo dhaawac oo dhiiggiisa baxay oo dhahay kama baxay difaac. Intaasoo dhinac dalka Soomaaliya uu soo maray, maanta inay dowladda Soomaaliya ayaga ay dilaan maysan mudnayn, laakiin way dhacday, Ilaahay baa naga qaatay. Laakiin in lagu sababo dowladda Soomaaliya ayaga gacantooda Sayid Cali ay ku dilaan haddana ay
Dowlad Soomaaliya waxaa u sheegaa ninka goofkiisa iska lahaa ee dileene, goofkii laga baxshaa balan ee baarlamaanka waa ka baxaa, madaxtooyana way ka baxayaan. Mirinaayaadna wada sugaysa. Naa anaa dareen soo xeraaya biri ka maalin ogaala jiro wejigayguna u feedaa. Ninkii rage oo abar dhashay hadduu Sid Cali cadaalad heli waaye, anaa soo gargardaan siibaasa. Nin galmaaxa dhalamaaya ku dhax dambo, nin galmaaxa hadduu dhashay maradayda naag ma gasho.
Iskooska Sanca amba Baanaraama ayaan ku imaanay anagoo lagu hayno Daljirka Daahsoon. Halka aan taagannahay waa Daljirka Daahsoon. Waxaan rabnaa, waxaan u soconno qorraxda u taagannahay waa cadaaladda Sayid Cali, sargaalkii lagu dilay gurigiisa ee hay'adaha amniga dileen, ee 3 maalmood isbitaal Digfeer yiilay, ee cid nooga imaada aan jirin. Taliyaha xoogga waxaan leenahay nooma imaan, kuwo kale nooma imaan, Sanbaloolshe ciidamada taliyaha nabadsuugidda ah nooma imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh baaqaan u diraynaa. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa in laga soo jawaabo si deg deg ah. Haddaan laga soo jawaabin Sayid Cali dilka loo geystay ee gurigiisa lagu weeraray, 7 kilomitir ka yaruu kuu jiraa meesha lagu dilay Sayid Cali. Madaxweyne, waa ka xunnahay, nooma soo jawaabin, cid noo timida ma laha. Haddaan Sayid Cali dhiiggiisa laga soo jawaabin, Bannaanbaxa ma istaagaayo. Bannaanbaxa ma joojiyaynaa? Ma joojiyaynaa? Waa inaan cadaalad helnaa. Sid Cali waa inuu cadaalad helaa. Sid Cali
Nimankii dila laga keenaa ee cadaalad.
Waxaa halkaa u joognaa cabasho Sayid Cali Cabdi Cadaawe, cadaalad u dooleynaa. Si kastaba ha noqotee, nin dalka iyo dadkiisa u dhaarto u ahaay. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Waxaa joognaa Daljirka Daahsoon. Ninkii lagu seexanayay oon ku dhowrsanayn oo nabadda aa ku haysanay, haddii la dhabar jibinayo, haddaan laga soo hadlayn, cadaaladaa u baahannahay. Sayid Cali cadaaladaa u doonaynaa. Iyadoon cadaalad la helinna waxaan bannaanbaxa joojihayna ma lahan, mana ka daalayno, dhimashaana u soo baxnay. Waxaana joognaa Sayid Cali gurigiisu inuu joogay oo furinta ka imaaday oo nasiino oo ka imaaday, gurigiisaa lagu soo weeraray. Sayid Cali nin mas-uul ahou ahaay, dadku jecel yahay, taliyo la jecel yahow ahaay, askari oo kaliya ma naga ahayn. Sayid Cali Soomaaliya jecladay, gurigiisaana lagu soo weeraray.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Codkaa iga xiran saaka ilaa haddaan socday. Sayid Cali Cabdi Cadaawo oo walaalkay ila dhashay cadaaladuu rabaa. Gurigiisaa lagu soo weeraray, gurigiisaa lagu soo weeraray asigoo hooyadiis iyo habarirtiis dhexda ka fadhiyo. Laba xabadoodaa bannaanka lagu riday. Hadduu soo baxana shaybshuutara waxaa loola saaray dabaqa naga koreeyo iyo kuwa naga hooseeyo. Sayid Cali in asiga la qaarijiyaa la rabay. Fooneeyayaasha ay wataan, maxaa la dhahayay, saraakiisha na soo weerarana gacmahooda waxaa ka yeerayso, maxaa la dhahay, naagta la yidhaahdo isheeg, taliyaha la dilo, taliyaha la dilo, gacan biraha lagu qabto. Ciidanka Soomaaliyeed naga dilay Sayid Cali. Hadduu difaaca ku dhintay, cadowga Soomaaliya hadduu gacantooda ku baxay, calaxumana ma qaban lahayn, mana qaban lahayn. Dadka u jiifay oo gurigiisa inta qubaystay ka dhacdo u jiifaa dileen. Taasaa calalxuma nagu hayso. Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa cadaalad. Ciidanka Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa cadaalad. Mana la duugaayo wiilkeenna cadaalad loo helin, ma la duugaayo. Hadduu sharciga islaamka oo wax ku waayana, Sayid Cali cadaaladda xoogaan ugu raadinayna, xoog. Ciidamihiisaa difaac ka soo wada baxeen, aragkoo dumarhaan qoryaha qaadayna. Hadduu cadaalad waayo, xoogaan wax ku raadinayna. Xildhibaan Xaadoole shalay waa yimid, waa hadaliyey, dowladdu wayna balmisay. Maanta 4 saac ay Sanca nagu ballamiyeen, wayna noo imaad diideen. Kabacdiyaan soo baxna. Anaka amar dowle ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa cadaalad.